Waxaan ahay ciqaab uu Alle u soo diray dhulka. Maxaad samaysay heer oo Alle kuu soo diray ciqaab sideedoo kale ah? Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu caansanaa uguna arxanka darnaa ee soo maray adduunkan. Wuxuu geystay xasuuqyadii ugu foosha xumaa ee ay diiwaan geliso taariikhdu. Wuxuu gaaray heer dadka qaar ay aaminaan inuu yahay Ya'juuj iyo Ma'juuj, wuxuuna sabab u ahaa dhimashada ku dhowaad 40 milyan oo qof, isaga oo cagta sii mariyey dhulkana la simay magaalooyin iyo dalal, wuxuuna dhidibada u taagay boqortooyadii ugu baaxadda weyneed ee uu aadamuhu garto qarniyadii dhexe. Waxaan ka hadlaynaa Genghis Khan, ninkii isku naanaysi jiray boqorka boqorrada, sheegidda magaciisa oo keliyana ay ugu filneed qofka maqla inay ku reebto argagax. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafagurayno sooyaalka dilaagii ugu magaca weynaa dilayaasha soo maray adduunkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taariikhdu waxay abbaaraysay 1162-dii miilaadiga, xilligaasi oo la sheego inuu dhashay ninkan loo yaqaano Genghis Khan. Markii uu dhashay, waxay taariikhyahanadu sheegaan inuu dhashay isaga oo ay gacanta ugu jirto xinjir dhiig ah, taasoo ka dhigan marka loo eego dhaqanka dadkii uu ka soo jeeday ee Magoolka inuu noqon doono ilmahan curdinka ah hogaamiye magac weyn yeelan doona. Xilliga uu dhalanayay Genghis Khan, aabbihii oo la odhan jiray Yoski Bahador wuxuu ku maqnaa dagaal. Markii uu ka soo noqday dagaalka, wuxuu soo noqday isaga oo ay xaaskiisii u dhashay inan. Markii uu arkayba wuxuu u bixiyey magaca Timojin, oo ahaa magaca hogaamiyihii Tataarka oo uu ku soo dilay dagaalkii aynu soo sheegnay inuu ku maqnaa markii uu dhalanayay ilmahani. Way marayaan ayaamuhu, waxaana korayay Timojin. Markii uu gaaray 9 sano, waxaa si kadis ah u dhintay aabbihii kadib markii ay cuntada sun ugu dareen Tataarku. Waxaa laga yaabaa badankeen inaynu u haysanno in Magoolka iyo Tataarku ay isku yihiin hal qabiil, maxaa yeelay mar walba waxaynu maqalnaa magacyadooda oo isku lifaaqan, laakiin waa laba qabiil oo kala duwan, kuna hadli jiray laba luqadood oo aan shaqo isku lahayn. Waxayna ka mid ahaayeen qabaa'il badan oo degi jiray Eshiya, kuwaasi oo ahaa reer guuraa isaga kala gooshi jiray dhulka Mongoliya loo yaqaano. Waxayna caan ku ahaayeen qabaa'ilkan weerarro joogto ah oo ay ku qaadi jireen tuulooyinkii ku hareeraysnaa si ay u soo boobaan una soo dhacaan xoolahooda. Aynu u soo noqonno inankii la odhan jiray Timojin. Markii uu dhintay aabbihii, wuxuu ku soo noqday qabiilkoodii, wuxuuna dalbaday inuu galo booskii aabbihii, maxaa yeelay aabbihii wuxuu ahaa hogaamiyaha qabiilkooda, laakiin way diideen. Dabcanna cidna hoggaan u dhiiban mayso ilmo yar oo 9 sano jir ah, gaar ahaan qabiil dagaalyahano ah oo weerar kula jira qabiilada deriskooda ah. Umaysan diidin hoggaaminta reerka oo keliya, balse isaga iyo hooyadii iyo 6 walaalihii ah waxaa laga cayriyey qabiilkoodii, waxaana looga tegay cidlo. Waxay ku soo dhaceen Timojin iyo walaalihii cidlo iyo garab la'aan, waxaana u bilowday hayaan cusub oo ay subax walba ugu ugaarsi tegi jireen si ay u helaan waxay quutaan. Wuxuuna muddo yar kadib dilay Timojin walaalkii ka weynaa si ay reerka intooda kale u helaan cunto ku filan. Wuxuuna ahaa falkii dil ee uu ugu horreeyey ee uu geysto inankan noqon doono dhiigyacab aanu dilku waxba la ahayn. Timojin inkastuu ahaa keligii, haddana waxaan maskaxdiisa ka bixi jirin sida uu uga argudan lahaa dadkii dilay aabbihii. Laakiin sidee u argudanayaa isaga oo keligii ah, wax tol iyo ciidan ahna aysan garabkiisa taagnayn? Arrintani ayaa ka dhigtay mid baadigoob u gala sidii uu u yeelan lahaa garab. Wuxuuna la saaxiibay oo ay saaxiibo isku dhow noqdeen inan uu dhalay hogaamiye qabiileed oo la odhan jiray Jaamuuka. Markii uu 16 jirsaday, wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Boorti, oo uu aabbihii intuusan dhiman qorshaynayey in uu u guuriyo si uu isbahaysi ula samaysto reerkii ay gabadhani ka soo jeeday. Markii uu guursaday maalmo yar uun kadib, waxaa weerar ku soo qaaday qabiil kale, waxayna afduubteen xaaskiisii oo uu kaxaystay ninkii hogaaminayay qabiilkaasi. Laakiin Timojin oo garab ka helaya nin la odhan jiray Toqral Khan ayaa awood u yeeshay inuu xaaskiisii dib ula soo noqdo. 9 bilood kadib dhacdadanina waxaa u dhashay ilmihiisii ugu horreeyey oo la odhan jiray Joji. Ninkan la dhaho Timojin wuxuu ahaa nin noloshiisa oo dhan aysan dhibaato ka marnayn. Markii uu mid ka baxana mid kale lugta la gala. Markii uu 20 sano jirsaday, waxaa qafaashay qabiil la ohan jiray Taysho, waxayna u qafaasheen si ay u addoonsadaan. Laakiin mid ka mid ah ciidamada raggii qafaashay oo uu xiriirka la dhexeeyey reerkiisa ayaa u oggolaaday inuu baxsado. Waxaana halkan ka bilaabmaysa in Timojin uu bilaabo aruurinta iyo samaysashada ciidan u gaar ah. Wuxuu bilaabay inuu ku wareego oo uu mid mid u booqdo qabiiladii kale ee ay daris wadaagga ahaayeen, isagoo ku boorinaya inay gaashaanbuur samaystaan oo ay midoobaan. Wuxuuna u sheegi jiray inay ka weynaadaan hadafkooda iyo yoolkooda liita ee ka dhigaya qabiilo isaga kala goosha saxaraha iyaga oo aan wax saamayn iyo yool ah ku lahayn adduunkan, hadafkooduna uu yahay inay nin u guuriyaan gabar qabiil kale si ay labada qabiil u saaxiibaan. Wuxuuna u sheegay in la gaaray xilligii ay meesha ka saari lahaayeen dhaqankan, bilaabi lahaayeenna inay midoobaan. Waxaa u suurta gashay inuu isku aruursado 20,000 oo askari, wuxuuna u jihaystay qabiilkii sababta uu ahaa rafaadkii uu maray ee dilay aabbihii oo ahaa Tataarka. Kadib dagaal dheer, wuxuu awood u yeeshay inuu ka guulaysto. Markii uu ka guulaystay, waxay diideen Tataarku inay hoos tagaan xukunkiisii, taasoo ka dhigtay mid amra in surka laga jaro qof walba oo ku abtirsada qabiilkan. Wuxuuna amray in la iska daayo carruurta si hadhow marka ay weynaadaan ay uga mid noqdaan ciidankiisa. Kadib markii uu ka adkaaday Tataarka, wuxuu u jihaystay reerkii xigay oo ahaa reerkii la ohan jiray Tayjot, waana reerkii afduubtay ee aan horay u soo sheegnay, rabayna inay addoonsadaan. Reerkan ma dilin oo keliya, balse wuxuu amray in nolosha lagu gubo dhammaantood. Wuxuu awood u yeeshay Timojin inuu gacanta ku dhigo bartamaha iyo bariga Mongoliya, wuxuuna beddelay caqiidadii Mongoliyaanka ee dhigaysay in qofku uu daacad u noqdo qabiilkiisa oo keliya, isaga oo ka dhigay dadkoo dhan kuwo daacad u noqda isaga oo keliya. Sidoo kale wuxuu howlgeliyey boqolaal jawaasiis ah, kuwaasoo soo indhaindheeya reeraha uu rabo inuu weerar ku qaado, sidoo kalena ka dhex curiyo colaado iyo dagaallo sokeeye isla qabiilka dhexdiisa intaysan soo weerarin ciidamada Timojin. Sidoo kale basaasayaashan waxay shirqoli jireen dadka ay isdhihi karaan way idinka hor imaanayaan. Ninkan wuxuu lahaa maskax dagaalyahan oo aad u sarraysa, taasoo ka dhigi jirtay mid u maamula dagaalada qaab xirfadeed aad u sarraysa. Waxaana la hogaamin jiray ciidamada ninkii saaxiibkiisa ahaa ee aynu soo sheegnay bilowgii muuqaalkan ee la odhan jiray Jamuka, ilaa ay ka soo baxday caqiido jidaynaysa in Ilaahay uu u jideeyey in maamulka adduunka ay yeeshaan Timojin iyo carruurtiisa. Arrintani oo keentay inuu khilaaf ka dhex xorto Timojin iyo saaxiibkii Jamuka. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay qabiilku u kala jabeen laba qaybood, qayb raacsan Jamuka iyo qayb raacsan Timojin. 2 sane kadib kala jabkan ku yimid qabiilkooda, waxaa dhacday in Timojin uu dilay nin ka mid ah ciidamada Jamuka kadib markii uu ku eedeeyey inuu xaday fardihii ciidamadiisa, wuxuuna meydka ninkan u saaray faras si uu u arko masiirka uu mutaystay askarigiisan. Arrintani oo caragelisay Jamuka, wuxuuna isku beddelay khilaafkoodii colaad qayaxan oo ka dhigtay labadii saaxiib kuwo iska hor keena ciidamadoodii. Waxaana ku gacan sareeyey dagaalkaasi Timojin, isagoo hilfaha u laabay dhammaan ciidamadii Jamuka, wuxuuna amray in ciidamada lagu qabtay nolosha la karkariyo iyagoo nool. Kadib markii uu guulaystay Timojin, waxaa baqay oo cabsaday ciidamadii waardiynayay Jamuka, iyagoo go'aansaday inay u dhiibaan Timojin si loo cafiyo. Laakiin Timojin wuxuu amray in la dilo dhammaantood, halka saaxiibkiis Jamuka uu cafiyey. Laakiin Jamuka oo uu ku jiro kibir ayaa diiday cafiskaasi, wuxuuna amray in laga jebiyo lafdhabarta. Sannadkii 1206dii miilaadiga waxaa loo bixiyey Timojin magaca Jenkes Khan, oo loola jeedo boqorka boqorrada adduunka. Wuxuuna bilaabay Jenkes Khan inuu ballaariyo dhulkii uu ka arriminayey, isagoo u jihaystay boqortooyadii ay deris wadaagga ahaayeen ee Shiinaha. Wuxuuna u diray ciidan ka koobnaa 50,000 oo askari, iyagoo ku soo rogay goodoon dhinac walba ah derbiyadii dhaadheeraa ee caasimadda Bikiin. Waxayna gaareen Shiinaysku heer ay cunaan hilibka dadkii ka dhintay gaajo daraaddeed. Muddo kadib go'doonkan, wuxuu awood u yeeshay inuu gudaha u galo Shiinaha. Wuxuu dilay dhammaan raggoodii, isagoo qafaashay dumarkii. Kadib markii uu ku guulaystay Shiinaha, wuxuu u jihaystay boqortooyadii Khawaarsimiyiinta, maxaa yeelay rag uu u diray boqortooyadan si ay u gaadhsiiyaan dhambaal uu u dhiibay, waxaa loo soo celiyey iyaga oo inta madaxyadii laga soo jaray sanduuq lagu soo riday. Arrintani ayaa ka caraysiisay Jankiis Khan oo amray in la diyaariyo ciidan ka kooban 200,000 oo askari oo uu isagu hoggaanka u hayo sannadkii 1219kii milaadiga. Waxayna ahaayeen kuwo cagta sii mariya qof walba oo ay ishoodu qabato.
Қайта оралса нұрлы күндер, ғұмыр бөріленгенде бөрі жейді бәрі күндер, бәрі.
Kadib dagaallo badan oo dhex maray, waxay awood u yeesheen ugu dambayn inay soo ciribtiraan boqortooyadii Khawaarsimiyiinta sannadkii 1231kii miilaadiga. Waxaana hogaaminayay ciidamada Mogoolka markaasi Holaako, oo ahaa inankii uu awowaha u ahaa Genghis Khan. Jankiis wuxuu awood u yeeshay inuu reerkiisii oo ahaa reer ari raacata ah oo ku suntanaa inay yihiin reer guuraa aan wax saamayn ah ku lahayn adduunkan, inuu u beddelo dad hoggaamiya dowladdii ugu baaxadda weyneyd uguna xoogga badnayd ee uu aadamuhu arko xilligaasi. Waxay ku fiday dhammaan dhulalkii ay ishoodu ku dhacday, iyagoo cagta sii marin jiray wax walba oo ay ishoodu qabato, noole iyo adduunba. Waxayna dhulka la simeen magaalooyin waaweyn oo adduunka ka soconaa sida magaalada Baqdaad, waxaana lagu qiyaasaa in dadkii uu u talinayey Genghis Khan ay gaareen 100 milyan oo qof, halka baaxadda dhulka uu gacanta ku hayay ay gaareen 22% baaxadda dhulka uu ka kooban yahay oo dhan. Sannadkii 1227-dii miilaadiga ayuu geeriyooday Genghis Khan kadib nolol dheer oo dhiig iyo dil ku suntanayd, wuxuuna xilka uga tegey inankiisii Ogtay Khan, wuxuuna amray in boqortooyadii Moqoolka loo qaybiyo afartiisii wiil, isagoo mid walba siiyey dhul gaar ah, taasoo sii ballaarisay siina fidisay dhulkii ay ka arriminayeen Mogoolku ilaa laga soo gaaro burburkoodii. Waxaana jiray muuqaal hore oo aan ka samaynay dagaalkii caanka ahaa ee ay muslimiintu ku jebiyeen Tataarka ee la odhan jiray Caynu Jaaluut, kaasi oo aad ka heli kartaan sanduuqa hoose ee qeexitaanka muuqaalkan iyo sidoo kale komentiga oo ugu horeeya komentiyada muuqaalkan. Dhimashada Genghis Khan iyo meesha lagu aasayba ma jirto ilaa hadda cid garanaysa, waxaana la sheegaa inuu u dhintay cudurka malaariyada loo yaqaano, halka taariikhyahanada qaar ay sheegaan inuu u dhintay dhaawac ka soo gaaray faras uu ka dhacay. Qof walba oo raacay meydkiisii ama ishiisu ay qabatay meeshii lagu aasay waa la dilay, xitaa dadkii aasay oo dhan, si ay u noqoto sir meesha lagu duugay ninkan. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa, daawadayaal, taariikhda iyo sooyaalka Genghis Khan. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Inta aynu dib ugu kulmayno muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.